Baahida la sheegaba ima qabata ani.
Laakiin biyo ma cabtaa caadiya badan?
Biyo badan xitaa ma cabo.
Wah, biyo badan inaa cabtid waaye, caafimaadkaaga shaqeey.
Biyo badan xitaa ma cabo, farta.
No, biyaha badan oo caadiga ee badso. Cuntadana shan waqti wax cun, waayo cuntada halka mar la cunaayo ayadaa ugu daran. Hal maraa cunto weyn dig siinaysaa, hal mar caloosha maanta o dhan baahneed ee hal mar gelay cuntadaasa very fat eh. Laakiin shan mar haddaa maalintii wax cuntid, wax yar, wax yar, wax yar oo caadi haddaa cuntid, ma ku cayilaysid, jirkaaga fat badanna ma koraayo, caadiyaa noqone, caadi iska.
Ee qalbigay dhageysay abaay, cuntada oo halta mar cunaa waxay taa mataqaana, maadaama maanta dhan baahnaa, hal waqti oo casho leh haddaa cuno, waa inaa qasab abaayo biisto tuuna leh ama biisto maaragtay chicken leh ama sabaayadaas duuduuban oo ku sheegayo chickenta leh ama malaay iyo baradho duban, wax inaa cunto waa, waayo maanta dhanaa baahneed, waa qof sooman camalaa ahayd. Waa inaa halta maroo cashada oo afurta aad wax badan, wax oo xoogaa brotiin leh ama dee ma aragtay adiga fat badan leh aa cuntaa waaye, because firi, inta maanta dhan baahneed adi halta maroo fatka cunaa aa xisaabinay, farta baayo, in maanta dhan intaa baahnaa maka fikiraysid qalbiyey inta, waayo nafta maba loogu tali jirin be maantana inay baahnaato. Qofta biniaadamta takhtarta markaa aado, wuxuu ku leeyahay subaxii quraac cun, wuxuu ku leeyahay qada cun, wuxuu ku leeyahay saddex waqtiyaa qofta loogu talagala abaayo ama laba waqti, looguma tala jirin hal waqti inuu qof wax cuno, because taas baa ku dilaaci karo, laabjeex bay qaadi kartaa, cudurro badanaa ugu soo gutaali karo, ma fahantay?
Problemka hee wallahi.
Haa wallaahi, adigoo takhtaraa ka shaqaysaa, talkaalisa waatay, waa dareemi kartaa dee. Takhtarta hal waqti cunto cun moo yiri dadka? Maya dheh, saddex waqtiyaa loogu talagala cuntadee. Waa inaad subaxii rooti yar iyo ismaris yar aa cuntaa, salaadii shaax yar oo tafaay aa cabtaa, intaas quraacdaada. Qadadii waa inaa wax fiican oo adiga chicken malayga cunaysa iyo baradhada isku cuntaa ku qadaysaa iyo rooti rooti yar. Cashadana caawa waa inaa haddaa rabto ukun iyo wax fudud cuntaa. Intaas brotiin waa mududaadi, waayo malayga iyo baradhada cunaysa brotiin camal waaye. Taas kuwaasoo kale lee cunaa ani halta waqti baa ani halta oo adiga intaa daay cunaysaan hal waqti baa cunaa ani maalintii oo dhan waxa uma cunan. Haltii casho ama haltii talab baa intaas waqti ah haltaas mar cunaa, waayo malaay ama waxaa cunaa ceysh ceysha ista cunaa ama waxaa cunaa biitso bas iyo cabitaanteyda, biitsadaasoo adiga tuuna ta samaysan ama chicken ta samaysan. Dee malaay iyo chicken iyo tuunana waa isku mid, waxba isma dheero, waa isku brotiin, soo moodid? Dee haaya qalbi, ani marka waxaa u malaynaa cudurro badan inay igu tudaalaan baahidan faraha badan, wallaahi bilaah.
Baahida iska dhaaf, baahida ma.
Ee maba iga maqla, maxaa hadda tufaaxaa yaal, moosaa yaal, canabaa yaal, niyad uma haya aan ku cuno walaalay. Qudaarta xataa waa la nacsiiyey.
Jaceelaa ku gala istaahile.
Yaa.
Jaceelaa ku gala.
Jaceelta maxaa jaceelta markaa bursanayso xanuun leeyahay. Nintii ani waaba heestaabe, asigii waa isoo wiciya, anigi waa waca, waa israbnaa, waa isla joognaa. Isbuucan soo socda haddayna is aragnaa rajeynaa, haye.
Haye.
Waxna ma cuno, waxna inaa cuno ma rabo.
Maxaa waaye marka?
Ya.
Cuntadan aadan cunayn, baahidan intee ka imaanaysaa?
Weligay asaas ahaa nintaan ka hor saddex waqti ma cuni kari aniga.
Ilaa Soomaaliya saas ma ahayd?
Soomaaliya saddexda waqti aa cuni jira, baasto, bariis, wax walba waa cuni jiray. Ah, tashatee.
Okay.
Tashatee fartaa baa.
Wallaahi bilaahi caadi ma ahana ku dhahay, laakiin Yurub ma ogtahay saddex waqti ma la cuno, wax shan waqtiyaa la cunaa.
Shan waqti ma oo sidee ah?
Waxaa cunay subaxi, waa quraacane. Subaxi markaa quraacatid, waa joojoogay, qadaa ku xigta, ma ogtahay?
Ah.
Markii aa mataqaanaaye aad cuntid kadib, haddana waxaa cunaysaa intaan la gaarin 5ta, intaan la gaarin qadada ilaa iyo 5ta galabnimo, 11 saac galabnimo inta u dhexeyso, wax yar oo waxaa cunaysaa kafee yar iyo wax iska cabaysaa, wax yar oo adig oo snacks yara iska cunaysaa, oo yacni war maxaa la dhahaa, adi wax yara iska cunay, cunto yar oo fudud dee, cunto weyn ma aha, ma fahante? Kadib maxaa la dhahaye, ii sheeg, galabtii aa cuntada ugu kulul cunaysaa. Haddana fiidkii markaa seexa rabtid, yogurt iyo mooskaas iyo waxaas iyo wax yariisoo iska fudud oo dhab dhab iska siisanaysaa, kadibna waaba seexataba haa casiriyadaas.
Yogurtka fitamiin miya horta?
Sheekaa kuu haayaa. Yogurtka wuxuu yareeyaa mogta.
Muxuu yareeyaa?
Dareenka.
Been badanaa.
Wallaahi bilaah.
Dareen dhan muxuu qabanaya?
May.
Horta saasna waa maqlee daba, run miya?
Haa, qofka oo waxaa loogu talagalo oo Oo mataqaanaaye ii sheeg, yogurtka waxaa badsadan dadka oo singleka ah oo shaqeynayo oo rabin inay meeshaas ku mashquulaan.
Haa, oo tee waxa dareenta badiya ii sheeg martaan inaad dareen la yeeshtaa rabaaye.
Malayga.
Haye, kow malaayga kow.
Ukunta.
Labo.
Chickenta yaryariista oo McDonald'ska laga cuno oo lagu gado, maaragta, chicken nugget.
Haa, ama chickenta oo la bacrimiyey.
Haa, taas la bacrimiyey.
Taas la bacrimiyey ani dareenaa ku qaadi jira, ayaana cuni jiray martaa oo qolada oo dhegeysana martaan ku jiray taamka oo xoogaa Jarmal da beena aan u sheegtay oo ku jiray ka dhacaya intaa meel la geeyey baa qolaba ay heesan jirta. Martaasaa chickenintaas oo la bacrimiyey iyo baradhadaas iyo aan cuni jiray. Haddana habeenkii waxaan cunaa ukun iyo rooti iyo moosmoos iyo tufaaxaan dig isku siihaa. Duhuradiina waxaan cunayaa chickenintaas oo la bacrimiyey ama hilib ama chickeninta yaryar wax la dig isku sii jiray. Subaxiina waxaa cuni jiray rooti iyo ismaris. Martaasaa walaalay qooq aniga dhanaan ku dhahay. Walaahi horta been kuu sheegaya, ana dhanaan ku dhahay dareenkayga wuxuu ahaayaan ku dhahay too much, too much oo ahay dareenkayga.
Too much protein.
Ah, waxaan ku dhahay ani dhan waxaa istada dareemi jiray ilaahu yaa nin kuu keena isdhihi jiray. Yaa horta way qasashay.
Dhegayso, fiiri, hal mar dadka ma usii sheekey kartaa? Muudaa gala ahay, hal mar meelaa geli raba ahay.
Haya.
Waaye, usii sheekey, muudaa kaaga jiraa.
Haya, marka waxaa brotiintan waa lasoo badsaday, waa la cunaa brotiinta, waa wax aad u macaan badan. Marka brotiinta ku dadaalanayo yooda dambale umaba odaba. Yooda hadduu dareenta yareeyo, yooda dambale uma odo, bas waaye, bas mar dambe cuni maa yooda. Hadda waaba jeclaayba, laakiin leuma odo. Utuntaas, utunta waa ii talaa, utuntaas iyo rootigaasaa subaxii cunaa. Duhuradii waxaan cunayaa malaaygaas iyo baradhadaasaa biyo ku tartarsanaa, aan dig isku siiyaa iyo malaaygaas duban insha Allah. Habeentii cashadane bas qudaartaas iyo maaragtay biitsa yar iyo waxaa bas waayo. Waxaan rabaa dareenteyda inuu too much noqdaan rabaa. Ma raba inaa oo cuno tii baashi. Soo moodidin. Anaaba artaba dareenamaa dhanudkaa yahay joojina bas waa yooda dambe ma cunayaane. Maanta ay ugu dambeyso meeshaa yoodata cuni lahaa moosta, tufaaxa, qudaarta, waxaasaasta cunaa.
Istaahile.
Maya, yooda dambe ma cunayo, khalaas fartaani bas waaye.
Bis waaye. Fiiri, caawa live ma soo gele?
Haa.
Caawa isku kaaya keen, caawa baashaaleyna, waa iska xiraahe.
Maya, hadda ani naftarteyga dhartii aan soo qalajin rabaa, istortor saar rabaa, kadibne banaantii abaa aasa rabaa, waxaa soo
Saas samee. Haye, caawa waxaan ka sheekaysanayna, caawa imaa kaale.
Maya qalbiga.
Haye quruxdeed, haye, bye bye guys, waa iska xirayaa.